Meheradani oo ah mid nooceedu ku cusub yahay, islamarkaana iibin doonta noocyada kala duwan ee kalluunka iyo weliba adeegyada kala duwan, ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Weldan Fishing ayaa sidoo kale kaydin doonta kalluunka noocyadiisa kala duwan. Maalgelintan ayaa waxaa sameeyey ganacsada Cismaan Amiin Mahdi Xuseen oo ka mid ah ganacsatada Somaliland.
Waa Cismaan Amiin Mahdi Xuseen oo ah dee dadkii dhaladkii Hargeysa. Maanta wuxuu noqday ninkii maalgeliyey wax fiicanna uu nooga furo aqoonta oo aad cooking-kana u yaqaanay iyo cuntooyinka iyo nafaqadana aad u yaqaanay. Runtii asagana ay ka muuqato sida Somaliland ka doonayno inuu muxuu ahaa horumar ka sameeyo, dadkuna aad u yimaadaan, waayo kalluunkii iyo wixii u baahnaay oo dhan ayuu maanta ka furay oo leeyahay dadka oo sida weliba dadka noloshooda ugu hagaajiyay, nadaafadda caafimaadkeeda u eegayo iyo hoteelada waaweynba. Waxaan leeyahay inay meheraddan maanta customer u noqdaan oo u furaan ayaan leeyahay.
Waxaanu meesha u nimid meherad cusub oo la furay oo ninka la yidhaha Cismaan Mahdi Xuseen, Cismaan Amiin Mahdi Xuseen, uu ku soo kordhiyey magaalada. Waxaanu u hambalyaynaa meheraddaa cusub oo furay yaanu meesha ugu nimid. Waa nin dibadda ka yimid, meeshana wuu maalgeliyey. Waanu u hambalyaynaa, hambalyaanu ku leenahay.
Mulkiilaha meheradda Cismaan Amiin Mahdi Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay qaban doonaan.
Anigoo ah mulkiilaha Weldan Fishing Hargeysa Service Limited, Albaraka Mahdi Group, waxaan dadweynaha ugu ballan qaadayaa inaan service fiican aan usoo ugu keenay, ugana keenay xagga Ingiriiska. Haddii la eego qalabka yaalla oo ah qalabkii aynu ku isticmaalayna Ingiriiska, especially dadka qurba joogta ah ay eegi doonaan, arkina doonaan, yani servicekii xaggaa loogu sameynaya inaan maanta Hargeysa uga furay, hadday noqoto tallaagadihii kaydka, hadday noqoto tallaagadihii displayga ahaa ee xagga hore lasoo dhigayey. In badan bay dadku lahaayeen waddankiina soo maalgashada. Maantaba waad aragtaan, waxaan uga furay waa sidii supermarket, bakhaar intaba isku yaalla, hadday noqoto dad miyi degan iyo hadday dad magaalo deganba oo ay ka adeeganayaan maca xaafadu ka adeeganayaan. Marka waxaan leeyahay wixii service fiicanna waanu idiin qabanaynaa. Kusoo dhowaada meheradayda cusub. Ballanna waxaan idinka qaadaynaa inaanu hawlihiina aad doonaysaan aanu idiin fulino. Ha nagala habsaamina oo wixii aad tusaale noo sheegaysaan noo soo gudbiya si aanu idinku qabanno adeegyadaad u baahan tihiin. Dee anigu markaan leeyahay nin ani yidhi dad iska reeb, waxaan markaa dadweynahayga reer Masallaha gaar ahaan oo u yeeshay xaq u yeeshay maanta inaan ka furo Masallaha ka soo horjeedka Telesom in aad ka soo qayb gashaan meheradan cusub aan idiin furay all ilaa UK aan idinka keenay.
Cabdiraxmaan British, wararka One Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.